Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada Deeqduni Channel. Sidaan idinkugu soo sheegay baa cajiradii ka horreysay tan wixii quraacdan oo kaga baahnaa. Inagu markii kor laga arko wax tiro badan weegyihiin, laakiin hadday mar kastaba ay guriga ku yaalaan wax tiro badan maahan. Haddana saas tahay, xataa lacag tiro badan maahan. Anyway, subaxii markaa soo toostidaan ka bilaabina insha Allah. Subaxii markaa soo toostid, waxaa u baahan tahay koob qandac ah oo biyo ah. Biyo qandac ah ayaa u baahan tahay. Kuleyl lama rabo, qabowna maahan. Qandac ayaa soo qaadanaysaa koob ah. Koobkaas ayaad half liin dhanaan ku miiranaysaa every single morning. Markaad soo musqulaysatid, markaad soo toostid, soo musqulayso, iscabir. Markaa iscabirta kadib, koob qandac ah oo liin dhanaan leh cab. Dadku way isku khilaafaan liin dhanaanta. Qaar waxay dhahaan bodyga uma fiicno markuu ka bato, qaarna waxay dhahaan waa cleansing, markastaba wuu dhaqaa oo ma aragtay, maadaama xal dhanaa hurday, circulationkii dhiigga ayuu furfurayaa. Marka ani kolleyba caawina ka arkay, alxamdulilah, wax dhiba ma ku arkin. Markaa koobkaa cabtid, waxaa u baahan tahay subaxa koobkaas aa cabaysa habeenkeeda fiican. Maanta oo kale markaa dietka bilaabsa, caawo kale waxaa sameynaysaa 2 litir oo biyo ah. Litr maa idinkaa idinku tusaaya. 2 litir oo biyo ah every single day waa inaa cabtid. Waxbaa isaga garan doontaan insha Allah. Every single day. Hadda kana haysano waa qajaarkii ama cucumberkii slice ah, maxaa lahaa ii sheeg, liin dhanaantii slice ah, maxaa lahaa ii sheeg, ginger rootkii, gingerka xididkiisi hoose, iyo qofkii mintiga haysto, reexaanta carafa u yeeshaa, way wanaagsan tahay. Marka kaas ayaa waxaa ku shubanaysaa weelkaaga, kadibna fridgeka ayaa gashanaysaa overnight. Waa inuu habeen kusoo baryo. Subaxii, maasha Allah, ee aamin, anigaa tijaabiyey. Subaxii ayadoo dhanaan iyo macaani wax ilan maada miirin, laakiin ayadoo isla fadhido, maasha Allah ah, ayaa subaxii kasoo bixinaysaa. All day waa cabi kartaa. Okay, kaas waa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay green teaga. Green tea ayaa u baahan tahay. Any flavor uu leeyahay waa okay. Green teagan waxa weeyaan sidaas kale u taalaa. Marka subaxii iyadoo lahayn wax lahayn, maxaa lahaa ii sheeg, sonkor iyo waxba lahayn baa subax kasta 5 minute camal waa soo karkarsanaysaa, ama kettleka intaa shiitid baa, maxaa la dhahaa, koobkaaga hal xabo oo tea bagga ku ridanaysaa. 5 minute camal ha ku yaalo. Haddaa soo karinaysa 5 minute tahayna, fine. Okay, green teagaas wuxuu ku caawinayaa calooshoo kale, energy oo kale. Isagana waa maasha Allah. Meesha uu kan caffeine badan ka leeyahay shaaha, isaga caffeine badan ma lahan. Okay, kaas waa cabi kartaa. Qofkan kan rabin, subaxa hore wuxuu ku bedelan karaa coffee, laakiin sugarka iyo iska maaragtay yareeya insha Allah. Coffeegana caloosha u fiican yahay, wuu socodsiiyaa. Anyway, waxaa u baahan tahay Greek yogurtkii ama natural yogurt ayaa u baahan tahay, ama low fat ha ahaado ama fat free ha ahaado, wax un fatkiisa uu yaryahay. Waxaa u baahan tahay malab. Booska wuxuu noo gelayaa ahaa, maxaa la dhahaa, booska wuxuu noo gelayaa sugarka. Kan waxaa weeyaan almond. Almond isagana maasha Allah nafaqooyin badan uu leeyahay. Almondkaas isagana boorashka ayaa lagu cunaa. Kana waa boorashkii oo boorash iyo qofkii u baahan apple. Marka waxaan tirada badan meesha ku arkaysaan, markii la sameeyo wuu yaraanayaa. Haddana at the same time wuxuu sameynayaa calooshii ku dhacday natural yogurtkii iyo boorashkii iyo biyihii oo cleansingka ahaa iyo applekii, wuxuu sameynaya caloosh inay xogaa yar maaragtay ay isra qoonsatana ma dhihi kara, laakiin aa ka dareentay inay kuu soconayso. Exercisekana waa muhiim. Intaan markaa samaysatid, haddii Alla idmo, 15 minute, 20 minute xataa lugee samayso. Asxaab oo saaxiib ku tihiin, maxaa la dhahaa, isheeg, changing of lifestyleka saaxiib ku tihiin, oo even markaa caajista xataa ku dhaho, "Come on, come on, waddo dheerana sugayso oo Ilaahay idinkiis ilmaheena, reerkeena iyo maarata gurigeena aan ku dhaqano, nafteenana aan ku lug aftagaraysano." Marka waa shay wanaagsan. Ani I love inaan leeyahay qof maaragtay oon isla maaragtay tagno, ama I know waa iska socon kartaa keligaa, dadaan jeclayn maarata dad badan ay israacaan, laakiin haddana way fiican tahay markaa caajisto kale, qofkaa wuu ku jiidayaa. Anyway, hadda Boorashkan soo samaysananaa insha Allah, shaahiina waa soo karsanaynaa, kadibna sida lasugu daraya idin tusaya insha Allah. Kanne maalintii markuu habeenkii fridgeka yaalo waa kasoo saartaan, banaanka ku yaalo, warmkiisa ku noqda, dhib malahan haddii alino. Dadka qaar waxay dhahaan alaabtan haddana lama tuuri karo subaxii ku xigay, maadaama hal habeen bas aa haysatay. Dhaanso, biyo ka buuxso, fridgekii ku cesho. Adi afkumaada cabin mogta, marba waa ka shubanaysa, koobaa kaga shubanaysay. Marka intaanoo dhan oo maaragtay qudaarahoo nafaqo oo maasha Allah iskama tuuri karno, dib aan u isticmaalanaa maalin insha Allah. Haddaa aragtaan inuu uu maaragtay siif ama ur soo galay, waa iska daadin kartaan, laakiin hadduu wanaagsan yahay biyo ka buuxso, fridgeka gasho, subaxa dambe koobkaga cab, afkaba ha gelin insha Allah. Biyo half koob adiga inta kugu filan oo ah biyo iyo kaas mushaaridaas ama maxaa dhihi jiray, shurbad mushaari. Okay, waa boorash anyway. Boorashkaas oatskaas ayaa u baahan tahay ilaa iyo 5-6 qaada camal. Wuxuu leeyahay subaxii markii la cunaayo wuxuu leeyahay energy badan, dhaqsa maaragtay gaajo kuuma qabanayso, qamadi ayaa ku jira. So dietkaaga maalintii waa inaad ku dartid wax un carbohydrate. Kow, labo, saddex, ilaa shan moodan inaa ku yahay, afar, shan. Maadaama aan nolosheenii aan rabno inaan wax ka bedelno, ma rabna maaragtay inaan sokor iyo cusbo iyo aan cunno. Marka kaas ha isku soo maaragtay karsamo. Inta qaado oo boorasha iyo biyihiisa saa adigu jeceshahay. Hadhowda qofkii raba caano maaragtay oo low fat uu ku cuni karaa ama yogurtka, Greek yogurtka. Hay soo karsada insha Allah. Dabkan ha isaga dheereen, wada ka dafayayo. Ma jecli boorashka biyaha badan, waxaa kaga macaan boorashka maaragtay oo sidii soorti camal loo sameeyey. Biyaha kuma badanaysid, even haddaa ku badisa xataa isaa gursanayo. Marka kan ayaa aada maaragtay anigu kolleyba ahaan igula macaan. Labada xababa waan tijaabiyey, kan baan ka helaa. Okay, saas kusoo waxaysta ilaa iyo dhowr daqiiqo, kadibna maaragtay kasoo dejiya insha Allah. Ikhtiyaarkan idinka iskale, saa jeceshihiin. Kole waxaa la rabaa caloosha un inay tagto insha Allah, iyadoo jilicsan hadday tagto iyo iyadoo adag hadday tagtaba isla gurigeenle waa haddii aa dhimo. Waxaa sameynaya dhowr qaado oo natural yogurtkii ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Korkiisa wuu adag yahay maadaama soor camal aan usoo kariyey. Haddana natural yogurtka wuxuu ku fiican yahay suugada badan, waxyaabaha xawaajiyada badan dadka cuna caloosha uma fiicno. Marka natural yogurtka wuxuu ka dhigaa calool maarata oo stable oo fadhido, maasha Allah, oo wanaagsan. Anyway, kadib waxaa ku darsanaysaa malabkii. Qofkaan macaan malab rabin wuu iska dhaafi karaa oo sidiisa ku jecel. Ani laakiin maadaama aan shaahiina uu yahay green teagiina uuna lahayn sonkor, waxaan ku jeclahay inaan malab yar aan ku darsado. Wuu iga dhammaaday, maxaa la dhahaa, cinnamonkii. Whoops. Anyway, cinnamonka ku darso, maasha Allah, waana caafimaad, waana nice. Waxaa kale oon soo jebiyey saddex camal ayaan usoo jebiyey, maxaa la dhahaa, almondkii, isagana korka ayaad uga darsanaysaa. Waxaa kaloo ku haray green teagii. Green teagi waa flavoryaal badan oo kala duwan. Marka waan soo kariyey 5 minute camal. Markaa 5 minute camal soo karisid, 1 minute camal ha ku maaragtay banaanka ha kuu olaado, kadibna isagoo saas ayuu soo baxayaa. Qofkii aan rabin appleka wuu iska dhaafi karaa, labadaas ayuu isku cuni karaa iyo koobkiisii oo maaragtay oo cleansingka ahaa wuu isku wada cabi karaa. Qofkii u baahan intuu jarjarto wuu ku dhex darsan karaa. Sometimes intaan wada jaro oo dhexda ka saaro oo slice ka dhigo ayaan ku dhex darsadaa, kulli waan isku wada qaataa. Marka Waa kaasa, maasha Allah, saas iskula kaa go-ayaa iyadoo soo camal. Markuu biibiyahayaa wuu kula kala cararayaa. Marka waa kan, qadadiina waan soo diyaarinaya insha Allah. Maanta waxaan cunaynaa qado ay ka maqan tahay waxaa la dhaho carbohydrate-ka. Waa bariiska, baastada, rootiga, baradhada cad, wax kasta oo carbohydrate. Maanta qadadeena waan ka deyninaa maadaama aan quraacdii qamadigaan soo cunay. Ila socdo qadadan insha Allah. Waa day one-kii quraacdii, haddana qadadan ku xijinaynaa exercisekii after quraac. 20 daqiiqa banaan kusoo bax. Haddaa rabtaan kan aniga aan ku xiranahay oo fitness blender dhaho ayaan idin tusayaa. Kow, waxaa sameyneysaan warm upkaa sameyneysaan, jirka kululeeya, hore exerciseka ka bilaabina. Then waxaa sameyneysaan hadday idinkugu horeyso oo hore exercise usoo sameyn, jirkiina la qabsanin, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, wareeba uu jirkaaga awoodo soo lugee, guriga imow, dharkaaga fitnesska xiro. Maalinta kugu horeyso 10 minute xataa Allaha ka dhigo, 10 minute kaa sameeya. 2 maalmood, 3 maalmood, 10 minuteka markaa ku wadid oo warm upkii samaysid, exercisekaaga 10 minute samaysid, cool down samee. Haddana meesha ku wada qoranta hoosa idiin soo dhigaa insha Allah. Cool downkana maarata murqahaagii ayuu kala fidinayaa, uu maaragtay uu u roon yahay maadaama maanta dhan aad sameyneysay exercise. Anyway, markaa 3 maalmood camal ku wadid saas, 4 maalmood, uu jirkaaga la qabsado, 15, 20 daqiiqo wareba ka dhigay. Laakiin one day hal saac ha sameynin. One day haddaa hal saac samaysid, murqo xanuunaa kugu dhacaayo, maxaa lahaa ii sheeg, never dambe kuma soo noqonaysid, disappoint badanaa noqonaysaa. Waxaa leedahay tii way la goysay. Marka 10 minute, 10 minute insha Allah, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, maasha Allah, maasha Allah. Even hadduu waxba idinka dhicin, even waxba hadduu idinka dhicin, faadhadkii meelaha khaladka ay joogay ayaa wuxuu aadayaa meeshii saxda. Let's say keliyahaaga xataa wax khalada oo loo baahnaynaa saarnaa, wuu degayaa dhanka, wuxuu aadaya hipskii, maxaa la dhahaa, iyo boodada dhankaasuu aadayaa. Marka insha Allah qadadii ila socda, quraacdaydan soo cunayaa, waa soo exercise garaynaya insha Allah, qadadan waa idinla qaybsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.